Qaybtii labaad, waad guulaysan kartaa. Xafiid waxa uu ahaa beeraley Afrikaan ah oo faraxsan, qanacsanna. Waxa uu ahaa nin aad u faraxsan sababtoo ah wuu qanacsanaa. Waxa uu ahaa mid qanacsan sababtoo ah wuu faraxsanaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid nin caaqil ah, ugana sheekeeyey qiimaha uu leeyahay dheemanka ama luulka. Waxa uu caaqilkii ku yidhi, haddii aad hesho dhayman la eg suulkaaga, waxaad iibsan kartaa magaalo aad adiga leedahay. Haddii aad hesho dhayman u dhigma tontoombadaada, waxaad iibsan kartaa waddan aad adiga leedahay. Intaa kadib caaqilkii waa uu tegay. Xafiid habeenkaasi ma seexan oo waxaa dhumay farxaddiisa, sababtoo ah waxaa xumaaday qanacii uu ku qanacsanaa noloshiisa. Marka farxaddii iyo qanacadiiba way ka burbureen. Subaxii xigay, Xafiid waxa uu bilaabay diyaargarow iyo qorshe uu ku iibsanayo beertiisa, wuxuuna qoondeeyey wixii dayactiri lahaa qoyskiisa, wuxuuna u ambabaxay inuu baadigoobo dhayman. Waxa uu ku wareegay Afrika oo dhan isagoona raadinaya dhayman. Kuma uusan guulaysan inuu helo luulka ama dhaymanka uu Afrika u soo aaday. Waxa uu haddana u gudbay Yurub, waxse kama soo kordhin hamigiisa. Markii uu gaaray Spain, waxa uu noqday mid aad u daalan oo itaal darreeyay dhinaca niyadda, muuqaalka iyo dhaqaalahaba. Wuu awood dhigay, aad buuna u niyad jabay, wuxuuna sameeyey isdil uu naftiisa dilayo, isagoona isku tuuray webiga weyn ee Barcelona. Haddii aanu dib ugu soo laabanno dhulkii uu damaca ka kaxeeyey Xafiid, qanac xumadana u hayaamisay, halkii uu kala kulmay quusta noloshiisa ee kusoo gabagabowday. Ninkii ka iibsaday dhulkii waxa uu bilaabay in uu dooxo biyo ah oo marayay dhulka dhexdiisa uu awr kaga soo daldalo biyaha si uu beerta inteeda kale ugu waraabiyo. Marka ay subaxdii qorraxdu fallaaraheeda dhulka u soo dirto ayaa waxa uu arki jiray dhagax birbirqaya, shucaaca iyo ilays bixinaya sida midabka qaansaroobaadka oo kale. Waxa uu istusay in dhagaxyadani ay ku fiicnaan lahaayeen inuu dhigo qolkiisa si uu indhaha ugu nuursado midabada quruxda badan ee ay bixinayaan. Waxa uu qaatay hal dhagax, waxa uuna saaray miis yar oo gurigiisa dhexdiisa yaalay. Galab ayaa waxaa u soo noqday ninkii caaqilka ahaa, waxa uuna arkay dhagaxa birbirqaya ee dhex yaalla gurigiisa. Waxauna caaqilkii is yidhi, waxaa yimid Xafiid oo soo helay dhaymankii wadkiisa noqday ee uu baadigoobka ugu dhintay. Caaqilkii ma uusan ogeyn in Xafiid uu isdilay. Wuxuu caaqilkii weydiiyey ninkii guriga joogay, ma Xafiid ayaa soo laabtay? Ninkii baa markaa ku jawaabay, maya, ee maxaad su-aashaasi ii weydiisay? Caaqilkii baa yidhi, waxaan arkay dhaymanka. Ninkii baa yidhi, maya, kani dhayman maaha ee waa dhagax aan ka soo qaaday tog. Dhagaxyo badan oo kale ayaa yaalla togga dhexdiisa ee inakeen aan ku soo tuse. Way isa soo raaceen, waxayna soo qaadeen wax yar oo tijaabo ah, waxayna u direen baaris, waxaana loo soo xaqiijiyey inuu yahay dhayman. Waxayna arkeen in beertu ay wada tahay wada dhayman. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno sheekadan haddaba waxa ay tahay, haddii niyaddeenna iyo dhaqankeennu wanaagsan yahay, waxaynu aaminsannahay inaannu ku dul soconno dhul wada dhayman ah, fursaddana mar walba ay taallo lugahada hoosteeda. Mana ahan inaannu ka raadinno meelo kale ee waa inaannu aqoonsannaa in ay agteenna taallo. Mar walba cawska dhinaca kale ayuu u muuqdaa mid ka cagaaran. Marka aad u hanqaltaagayso meelo kale, waxaa jira dad u soo hanqaltaagaya dhinacaaga. Fursadaha garashadooda marka ay imanayaan waxaa kasii fudud oo si dhaqsi ah loo gartaa marka ay ku dhaafaan. Fursaddu mar ayay ku soo martaa, marka labaad la mid ma noqoto markii hore. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad qaadato go'aanka saxa ah wakhtiga saxda ah.